Wacalaa aali Maxamed. Dooda markii hore kumaan qornayn, waxaan moodayey in xildhibaano badan ay dee maanta ka qayb gelayaan oo doodoodii dib baan u dhigtay. Sidaa darteed maan soo qaadanin dukumentigii aan diyaarsaday. Hase yeeshee waxaan jeedinayaa qeyb ka mida doodii aan doonayay inaan xeerkan ku darsado. Afar qodob oo ila muuqdo muhiim baan doonaya inaan ka hadlo. Qodobka koobaad, xeerkani waxaad moodaa xeer loogu talagalay wasiir. Dhaqankeennana waxaa aada ugu badan qofku marka xil loo magacaabo oo xafiis dowladeed joogo inuu isu arko inuu weligiiba joogayo oo uu xafiiska isagu yahay. Sidaa darteed awooddii oo dhan isagaa isleegaysiiya, goordhowna dee waddankay taasi caqabad ku noqotaa. Waxay ahayd waxa weligeed inoo joogaysa oo xeer leh oo siyaasad leh oo nidaam leh wasaarad. Wasaaradduna waxay ka kooban tahay qeybo badan oo kala shaqeeya, kala sarreeya: wasiir le, wasiir ku-xigeen le, agaasimo guud le, agaasimo waaxidye le. Intaasoo dhanna waxaa ka muhiimsan shaqaalaha khubrada ah ee wasaarad walba jooga ee waaya aragga ah. Dadka ay tahay in laga shaqaysiiyo oo shaqada rool laga siiyaalo waa shaqaalaha. Wasaaraddeennii waxa baabi'iyey oo xafiisyadeennii baabi'iyey, mid walba nin baa laga dhiga. Maanta xeerkan waxaad ku arkaysaa minbalow ilaa dhammaad wasiirkaa yeelaya, wasiirkaa oggolaanaya, wasiirkaa diidaya, wasiirkaa fasaxaya. Waxaan odhan lahaayo inaan xeerkan wasiiru samayn horta halkaa automatically wasiirkaa loogu bedelo wasaaradda. Markaa wasaaraddu walaa xeerkeeda iyo nidaamkeeda iyo istaraatiijiyadeeda raaci doonta. Taas waa qodob. Qodobka labaad, mudanayaal, adduunyada maanta waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, marka diinta laga tago, deegaanka, macdanta iyo xoolaha iyo wax walba waxaa ka muhiimsan deegaanka. Adduunyada muddo malaayiin sannadood baa lagu soo noolaa, dhibaato badan baa loo geystay. Sidaa darteed in muddo badan oo dambe daynta Ilaahay dunida rogayo lagu sii noolaadana waa la doonayaa. Sida deegaanka loo ilaaliyo ayaa horumarka iyo nolosha bini'aadamka ku jira. Sidaa darteed adduunyadu maanta deegaanka ilaalisa. Innaguna waxaynu nahay ummad u samaysan inay deegaanka baabiiso oo ay deegaanka fasahaadiso. Innagoo islaama oo Ilaahay nagu amray inaynu deegaanka ilaalinno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha." Waar bini aadanow, deegaanka ha fasahaadinina intaan hagaajiye kadib. Meel kastoo macdan laga qodo, dee meecad waa kane ag fadhiye, bacjaad lagu cunay iyo caagada baasoo sharaab laga cabay iyo balaaya lagu daadiyey, boohlo ayaa laga qoda. Maanta deegaanka aynu macdan ka qodno, qiimo kastoo yeesho, boqolaabkii inoo hagaajin maayo deegaankii. Intaasoo kilomitir baa baciya cagadi taalla. Xeerkanina wuxuu qorayaa wasiirkaa guddiga saaraya sidii deegaanka loo hagaajin lahaa. Waxaynu arkaynaa inaynaan deegaanka fahmin. Iska daa waddamadu inay deegaankooda hagaajistaan, hay'adaha Maraykanku mucaawanooyinka siiya waxa u qoran mashruuc kastoo Maraykanku bixinayo in la qiimeeyo saameyntu deegaanka dunida kale ku yeelanayo. Waxa la yidhaahdo qaacida la raaca la yidhaahdo environmental impact assessment, in qiimeynta deegaanka la ilaaliyo. Waxaan odhan lahaa qodobada deegaanka ka hadlaya yaan wasaaradda macdanta lagu koobi. Waa in guddideenna khayraadku rool ku yeelataa, waa in wasaaradda deegaanku rool ku yeelataa, waa in golaha guurtoodu rool ku yeeshaa, waa in xeer ilaalinta qaranku rool ku yeelataa. Markay shirkaddii dhammaysato macdan baadhisteedii, in deegaankaasi caynku ahaa lagu celiyo. Ilaa deegaankaa baaqi inoo soconaya, wixii ku jira waynu kala baxnay, laakiin nolosheenna waa baaqi, deegaankaanay ku baaqi ahaanaysa. Qof kastoo inaga mid halkanuu ku noolaanaya, halkanaa yowmalqiyaamuhu ugu dhacaya, halkanaana lafiisa laga soo saaraya, durriyadeennuna halkanay ku noolaanaysaa. Markaa deegaankaasi waa in wasaaradda ka sarreeya ilaalintiisu. Waa qodob kale. Qodobka kale aan doonay inaan ka hadlaa waxa weeye qodobka royaltyga la yidhaahdo. Nimayo, taariikhdeena baan doonaya inaan idin dhacsiiyo. Waxaynu ahayn ummad qabaa'il ah oo dhulkan ku nool oo diinta Islaamku mooye wax mideeyaaba aanu jirin. Maamulkii Ingiriiskaa isu ka keenay.
Ingiriisku isagoo inooga yimid dabadda wuxuu damcay inuu isku keen daro oo aynu wada noolaanno oo aynu isu nimaadno. Sidaa darteed degmooyin buu inoo sameeyey. Degmooyin reeraa wuu bixin karayay, hase yeeshee reero walba meel ay wada leeyihiin ayuu sameeyey. Reer waliba inuu meeshaa maqaaxi ku yeeshay isagaa ka dambeeyey. Cuqaashana wuxuu yidhi degmadaasay ka qaadanayaan mushahaaro, maxkamad iyo bilays iyo jeella wuu inoo sameeyey. Degmooyinkeenu dadkay midaynayeen. Degmadii ugu horreysay ee uu sameeyey Berberay ahayd 1890-kii. Degmadii u dambeysay Anood bay ahayd 1943-kii. Degmooyin lixa oo dadka midaynaya bay ahaayeen. Maanta degmooyinkeenu waa ogtiro, waa qabaa'il. Qabaa'ilka waa laysla dhaafo, raasraas baa la maraya. Inana royalty-gii markaynu tuulo ku darno, tuulooyinka maanta waa lagu tartamaa. Waxay maraysaa in laba walaalayo laba tuulo kala yeeshaan. Marka buurtan iminka laga helo dahab, soo jeedkeedana haddaad tuulo ku ogoyeen, dabarkeedana tuulo kalaa laga samaynaya. Waddankaba tuulooyin baynu ku fasaahadinayna. Waxaan odhan lahaa ereyga tuulo laydhaa xeerkeena iyo kusoo baxeen. Tuuladu waa dubuur, waa waxa waddankeenna baabiiyey ee xoolaha miyiga inaga baabiiyey. Yaynaan gobol iyo degmo dhaafa, xeerkeennu gobol iyo degmayuu dhaafa. Mar walbana wax wada lahaanshaha guudan aan xoojinno, dowladda dhaxaynu ka cararayno, aynu yada xoogga saaro. Markaan waxaan odhan lahaa 80%-na dowladda dhexe haynoo qabato. Dowladda dhexe maalin walba inuu jecel yahay unbaa la jooga, maalin walba mid unbaa jooga. Kamaantaa jooga yaan la eegin. Dadka qaariyuu u qaadanay madaxweynahan baa ka soo horjeeda Muuse Biixi inuu weligii joogaye, weliba qaar kalaa iman doona ee hala keeno. Halkaa 80% ha laga dhigo, 20-ka hadhay 10-na gobolka ha la siiyo, 10-na degmada. Haddaan dadkii isku gobolka waxbaba wada lahayn, maxay gobollada kale iska xigayaan? Ha la dhiirigeliyo dadka isku goboli inuu wax wada yeesho oo magac wada yeesho oo reer Sanaag reer Sanaag noqdaan, oo reer Sool reer Sool noqdaan, oo reer Togdheer reer Togdheer noqdaan, oo wax wada yeeshaan, oo ummadda in la isku tulo. Xeerkeennu marka horeba ha ku salaysnaado. Qodobka afraad ee aan soo jeedinaya waxaa weeye shirkadda. Waxaa xeerkana dhigayaa inay qasab tahay in shirkad dowladdu yeelato. Dowladdu shirkad mabda ahaan iyo xeer ahaan way yeelanaysaa, laakiin in xeerkani qasab ka dhiga maaha. Waayo dowladdu waa dee shakhsiyad qaanuuni ah. Shakhsiyad qaanuunina hadday danteeda u waragto kambani way samaysan kartaa, dadka shacibkiina wuu samaysan karaa. Hase yeeshee haddii la yidhaha xeerkiibaa waajibinaya oo xeerku waajibiyo oo imika mid la sameeyo, bal wasaaraddii liisanka bixinaysay ee kambani sharci xeerkeedana qasab ka dhigay inay yeelato shirkad iyo shirkadana leedii liisan baa loo doonaya, seebay u tartami karaya? Ma shirkad dawliga iyo baa tartami karaya shirkad private ah? Innaga nidaamkan aynu qaadannay waa in dowladdu ganacsiga dhiirigeliso oo ay ilaaliso oo shuruucda iyo kormeerka yeelato, dadka shacbigiina uu yeesho dee shirkadaha. Ilaan shuuci ma lihine, nidaamkeenu shuuci maaha, waa capitalism. Markaa waxaan odhan lahaa qodobadaa shirkadda dowladda ka hadlayana iyagana automatically meesha ha laga saaro. Xeerkani wasaaradda iyo dadka shacibka ee ganacsatada un ha u dhexeeyo iyo de maamulka iyo haddii la kuureeyo deegaanka iyo nabadgelyada. Dowladduna sida aanay shirkad baatroolka keento u lahayn, sida aanay shirkad xoolaha dhoofiso u lahayn, dee shirkad macdaneed wax ku qasbayaa ma jiraan. Shirkad macdaneedna yaynaan dhakada ka saarin oo aynu dareensannahay ama fahmi karno in wasiirkanaa ku soo celceliseen dooniba karo inuu shirkad keligii la samaysto oo de labada saxiixba yeelan karo, dhinacna shirkad ka noqdo, dhinacna wasiirkii. Intaasaan anugu ku soo ururayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan xisaaba gacanta taagay xaqna umale guddidii khayraadka ee inoo soo diyaarisay, inoo soo tifqaya tirtay, ra'yigoodii iyo aragtidoodiina kusoo lifaaqday inay dooda ka qayb qaataan. Laakiin waxaynu mar kale ka aqbalaynaa haddii ay qoraal inoogu soo gudbiyaan. Qof ahaan iyo guddi ahaan labadu waynu ka aqbalaynaa si aynu u ilaalino dee shuruucdeenna aynu ku dhaqmayno. Aad baan ugu mahadnaqayaa wixii contribution la diyaar ahaa. Cid kale oo dooda u hadhay ma jirto.
Waxaanu isku soo guri doonaa xeerkii. Waxalla wixii hadal qoraal ah ee mudanayaashu soo jeediyeenna waanu idiin soo gudbinaynaa, page-ka golahana waanu soo dhigaynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Fadlan, markaan hadalka dhameeyo mudanayaasha gacanta taagayaa marka hore qoraalka intaasu jaran ku celiyey ha ii soo gudbiyeen. Waxaa gacanta taagay Xuseen Ismaaciil iyo Maxamuud Xayir, labadaba waa siinayaa.